Halkani waa telefishinka SMS. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo Anas Gulida. Qodobo xilligan warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ma dagaal qabiil oo la kiciya maa maamul lagu sii ahaadaa? Madaxweyne Cabdicasiis kaaseedkan hadduu dhegaysto ha ogaado, cidna gurigiis looguma talin karo.
Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jawaab kulul siiyey xildhibaan Jeesow.
Isagii u kabageliyo uu yidhaahdo maaragtay waa ciidamo maaragtay macawisleeya oo aan anigu meesha ku ogahay oo maaragtay waxba aan waxyeeleyneynin. Waxyaaladaasna waxyeelo oo wax badan soo noqday waay.
Wararka kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Hakan Fidan oo ku wajahan Addis Ababa ayaa waxaa la filayaa inuu dib u bilaabo hadaladii Soomaaliya Etoobiya ee hakadka galay ee la isku afgaran waayey habka wax loo jiheynaya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo sheegay hantida uu haysto inta ay la eg tahay tiro ahaan, iyo sidoo kale akhbaraadka dibaddana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka oo maxaabiis iswadaarsaday markii ugu horreysay tan iyo burburkii Midowgii Soviet. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa hadduu Alla idmo. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadeenna. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsana. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku eedeeyey inuu dhiigooda oo banaystay ciidanka macawisleyda ee beesha Gaaljecela. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay Jeesow ayaa waxaa ka qayb galay weriin Cabdiraxiin Xuseen Ceella. Warbixintan ayuu nooga diyaariyey.
Ma dagaal qabiil oo la kiciya maa maamul lagu sii ahaadaa? Madaxweyne Cabdicasiis kaaseedkan hadduu dhegaysto ha ogaado, cidna gurigiis looguma talin karo. Ciidankaas waa ciidan nabadeed. Hal sana ayaa u buuxsantay bishii Agoostan gey, bishii Agoostadii kale waay. Hal maalin dembi kama ayna gelin dadka deegaanka.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta warbaahinta shir jiraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi uu sheegay inay sababeen gaadiid ay celiyeen maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Jeesow wuxuu wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu sabab u yahay dagaaladaasi, wuxuuna sheegay inuu warbaahinta u soo mariyey hadallo ay ka muuqdeen colaad.
Wasiirka marka arrintii ahayd ciidanka xereey si baabuurta nabad ugu marto, shakina yaqiin looga baxaa aheyd, ay wuxuu u dhigi ciidanka ha la xereeyo, wixii aniga iga amar diidana hala laayo. War ciidanka anaa meesha geystay, wax iga amar diidayana male. Keliya waxay diideen oo aan si dhab lagu qirayaa in hal baabuurkiiba hal darawal iyo hal muxuu ahaa hal gaanari lagu xereeyay diideen, ciidankii kalena laga soo tago. Horta taas waaye tan aad leeyahay amar diiday sameeyeen ciidanka oo xildhibaankii keenay amar diidda ka sameeyeen. Amar diiddi iska dhaafa, caawa soo dhaqaaqee Xamar soo gala haddaan yidhaahdana waa yeelaya ciidankaas. Laakiin nasiib darra, wasiirka dhiiggooda uu ku banaysanaya, wuxuu 20-ka casho baabuurta uu celinaya inuu dhiiggooda ku banaysto waay. Si cad oo bareer ah ayuu wuxuu iigu yiri: annagu haddaan nahay Koonfur Galbeed Macaawisley ma ogol. Leegi Macaawisleeya xuraysi, Yaaqbir Weyn Macaawisleeya xuraysi, iyadoo oo bishi maaha, wiigi 2, 3 maalmood oo suuq ah, ayadoo $27,000 iyo $30,000 ee lacaga ay Shabaabka qaadanayeen aa la xoreeyey. Cid walba waa og tahay, Danab waa og tahay, muxuu ahay ciidanka Ameerikaanka oo meesha degan xataa waa ogyihin. Adeerow, wiilashayna dhiiggooda ma banaysan kartid, siyaasiyiintooda iyo iiga iskama horkeeni kartid. Hal shay aan ku leeyahay, horta dagaalka kama adna tanaasulin oo hadalkaada xali markaan dhegaystay, dee Kulmiyaad ka hadashay, anna Kulmiyihii ruuxoodan kaaga daba hadlay. Hadalkaaga markaad dhegaystay hadal colaadeedoo ahay. Wasiir Xasanow, waxaad si yeelaysaa, carra dhulka ma dhammaato. Gaal Jecel waa carra dhulkaas Ilaahay isku beera waay. Haddaad si walba u laayso, haddaad si walba wax ugu siyaasiyo, shaqool kasta aad u maleegtid, kama dhammaanayo.
Xildhibaan Jeesow wuxuu sheegay in dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Hal gabar oo shaah ku karsanaysa meeshaa ku dhaawacantay, waana soo bandhigi karaa. Adiga 12 nin oo xataa madaxdooda ay ku jirtaa kaa dhaawacantay. Dhimasho aniga ma og, waa aqaanaa hebel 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 raggaa dhigi karaa dhaawacma. Maxaa loo sababay? Maxay ku dhaawacmeen? Maxay ku dhiminayeen dadkaas?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa fariin u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Cabdicasiis madaxweyne, dadka hadda maanta adaa xilligan kaamarada duuba adaa madaxweyne waa. Haddii ay dhacdo inaad muxuu ahay dadka aad gaasirto oo aad soo dirta dadaan macno weyn lahayn oo ay dagaal ku abaabulaan, Ilaahayaa iga og, waa go'aye.
Isagoo hadalkiis sii wata ayaa xildhibaanka wuxuu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka.
Waddanka waa federaal, waa ku celinayaa, cidna gurigiis laguma maamulo. Madaxweyne Xasan Sheekhna ha dhegaysto, ra-iisul wasaarahaygana ha dhegaysto, taliyayaasha ciidamada ha dhegaystaan. Shalay wixii dhacay idinkaa goobjoog u ahay, waadna maqlayseen in dhiiggooda la banaysanayo. Wasiir gaashaandhigga walaalkeeyo, waad ogeed shalay wixii dhacay. Taliyaha gaashaandhigga wuu ogaay wixii dhacay, waa ogay ninka la yidhaahda muxuu ahaa cid kasta oo taliya ka taliyaha ciidanka lugta waan gaarsiiyey raboodkaas. Ciidankaas waa ciidan nabadeed. Hal sana ayaa u buuxsantay bishii Agoostaan geey, bishii Agoostadii kale waay. Hal maalin dembi kama ayna gelin dadka deegaanka, laakiin ninkii ku soo xadgudbo tilaaba dheer oo tii Shabaabka ay ka qaadeen ay ka qaadayaan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jawaab kulul siiyey xildhibaan Jeesow. Mustaf Axmed Hilowle oo ah isku duwaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in xildhibaan Jeesow maleeshiyaadka uu sheegay inay ahaayeen kuwo dadka shacabka ah dhac u geysanayay oo la qabtay.
Uu isay waayo ka jawaabayay, anigu midaas baa i keentay marka inaan kaga jawaabo anigana midda iga aadan oo ah maaragtay mas-uuliyadda aan aniga ka hayo gobolka Shabeellada Hoose, ah gaadiidka muddada bisha ah meesha lagu haystay, waa gaadiidka aan ku canshuurno Koonfur Galbeed oo mara waddada. Midaasna marka waxay keentay inaan maaragtay hadalkiisa maanta markaan dhageystay ka mas-uuliyad ahaan aan maaragtay aan aad maaragtay uga xumaaday, oo ah in isagoo xildhibaan Soomaaliyeed ah inuu arrintaas ku dhiirado, inuu yidhaahdo ciidamada anay meesha ii joogeen oo ciidamada anaa meesha geeyey, anaana maaragtay u yeeri kara Muqdisho haddaan idhaahdo maanta hala soo galo, soo gala, way soo gelayaan. Hadalladiisa ka mid ahayd. Marka midaas waxaa waaye aad baan uga xumahay oon maaragtay aan u cambaaraynaya in maaragtay uu xildhibaan qaran uu maaragtay uu ka hadlo niman isbaaro waddo dhigtay, inuu asagii u kabageliyo, uu yidhaahdo maaragtay waa ciidamo maaragtay macawsleeya oo aan anigu meesha ku ogahay oo maaragtay waxba aan waxyeeleyneynin. Waxyaalahaasna waxyeelo oo wax badan soo noqnoqday waaye. Waxaa dhacday gaadiidka ka soo laabta maaragtay Baayo Bakool ka soo noqda in lagu soo baarta meesha, oo ayagoo lasoo baartay ay yimaadaan kastamka Afgooye. Kabacdina aan waxaa loo soo baarana wixii saaran agabka, wixii saaran oga waa laga qaadanaya, dhar ha noqdo, maaragtay mobile ha noqdaano, waxay u reebayaan lama arko.
Waayo kuwa baarnaa?
Waa ciidamo oo ciidamo hadda uu sheegayo macuusleyda ku sheegayo waaye, waa ciidamo beeleed waaye, waa ciidamada oo maaragtay oo iska isbaariistayaala waaye.
Halka ku baartaa marka?
Waxay ku baartaan inta Afgooyey u dhaxaysa, baalkii u dhaxaysa Walown markii la dhaafo, intay jameecay u dhaxaysa ayay ku baartaan oo Oo maaragtay ay isbaarooyinka dhigtaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda siduu sheegayana waa ciidamo macawsleeya uu maaragtay uu ku sheegay inay yihiin ciidamo la dagaalamaya Shabaab.
Waan gartay.
Ma aha u arko aniga inay yihiin ciidamo Shabaab la diriray. Shabaab meesha ay joogaan waa yaqaanaan.
Waan gartay.
Way aadi karaan, laakiin waddadii in la yidhaahdo gaadiidkii maraayaan maaragtay duulaan kusoo qaadayna.
Si fiican.
Taas waa midda maanta meesha ay keentay inaan kaga hadlo.
Xildhibaan Jeesow laftigiis mar uu hadlayay waxa uu sheegay in isaga uu u jawaabayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadallo colaad ka muuqday uu hore u jeediyey, isagana saas jawaabta keentay inuu hadlo.
Wasiirku waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed waaye. Arrintaas wuxuu tallaab ka qaaday nimankii isbaariistada isbaarada dhigtay. Muusan u geysan qabiilna ma weerarin, wuxuu ka sheegaya waxba kama jiraan. Wasiirku wuxuu weeraray ciidamadii baabuurta jidgooyada u dhigtay, baabuurta muddo 20 maalmood ay dhoobnaayeen meesha la yidhaha Xarashiino ayuu waddada u furayay, iyadoo xitaa marka hore xitaa facility ciidamo la yidhi ciidamo qaran waaye, la yidhi ciidamo hadday ciidamo qaran yihiin waa in lasoo xareeya intii lambar leh. Ciidamadii wixii qaran ciidamo qaran waa soo xaroodeen, wixii maleeshiyada meesha ku hareen, kuwii maleeshiyaadkana la diriray. Wax kale oo dhibaato ah oo dad ama qabiil lagu weeraray ma jirto.
Balse xildhibaanku waxa uu ku doodayaa maadaama in ciidamada meesha joogay ee fadhisinka u ahaa Walan Weyn ay yihiin ciidamo deegaanka ah, in Uu sheegay inay xoreeyeen deegaanka oo dhiig badan iyo maal uga baxay, halkii laga rabay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay abaalmariso inay ciidamadii duulaan ku qaaday. Hadalkaas maxaa ugu jawaabaya?
Taas waxaan uga jawaabaynaa ciidamada macawisleyda maamulo badan ay ka soo shaqeeyeen.
Si fiican.
Hirshabelle waa ka soo shaqeeyeen.
Waan gartay.
Wax muuqdayna ka qabteen, isbaarana weligood laguma sheegin.
Waan gartay.
Waxay baacsanayeen nabadiidka bis ay ku ekaayeen, laakiin kuwaanu waxay beegsanayaan dadkii safarka ahaa ayay beegsanayaan, isbaara u dhiganayaan, furanayaan, xitaa hadday u suura gasho waa kufsanayaan naagaha. Marka ma lagu sheegi karo, marna laguma sheegi karo inay yihiin ciidamo maaragtay oo deegaanka wax u qabanaya. Ma aha, waa ciidamo deegaanka ku ah dhibaato ku ah waay.
Waan gartay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa deegaanka ay ku sugan yihiin oo ah degmada Wanlaweyn, ciidamo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka amar qaatay miyaysan joogin?
Way joogaan.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed way joogaan, Wallaweynay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Beledogley joogaan, ciidamo qaranaa joogaan.
Waan gartay.
Welina hadda dee howlgal oo hadda weli la cilaanshay oo maaragtay lagu qaado oo la hore loo socdo weli maysan dhicin, laakiin diyaar garowgooda iyo ayagu is.
Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayaa maalinta beri ah waxa uu booqasho ku tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Hakan ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Taye Atske Selassie iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga ayaa dhedhexaadinayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoo bishii soo aadan ee Sebtembar loo balansan yahay in uu furmo wejiga labaad wadahadalada labada dhinac, kadib markii wax natiijo ah laga gaari waayey kulamadii hordhaca ahaa ee labada dhinac horey ay isugu yimaadeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii la isugu geeyey miiska wadahadalka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ka oo dhedhexaadinayay Turkiga. Mowqifka Soomaaliya ayaan ahaa in Etoobiya marka hore ay ka laabato heshiiska beenaadka ay la gashay Muuse Biixi si looga gudagalo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ayaana shuruud adag ku xirtay wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa markaasi garbihiisa waxaa taagnaa wasiirada dhigiisa ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu sheegay in kulamada ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda ay ka taagan tahay difaaca madaxbanida dalka, waxayna go-aankeeda uu meel walba ay ka caddeysay marka hore in Etoobiya ay ka laabatay heshiis beenaadkii la gashay maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Lama oga wadahadalada dowladda Turkiga ay garwadeenka ka tahay halka ay saldhigan doonaan, in Etoobiya ay kasoo dabci doonto mowqifkeedii hore iyo in kale. Wararkeena iyo barnaamijyeen dambe aynu kugu soo gudbin doonaa booqashada Hakan Fidan ee Addis Ababa. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah wasiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu ka run sheegay hantida inta uu haysto. Dhanka kale waxa uu ka hadlay dhibaatada ugu weyn ee hadda Kenya haysata. Waxaa maanta su-aalo la weydiiyey Aadan Barre Ducaale oo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto usoo magacaabay wasiirka deegaanka, kaymaha, isbeddelka cimilada dhowaana. Ducaale ayaa horey u hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto uu xaq u leeyahay in uu wareejiyo wasaaradda uu raba uu damco. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda kasta uu qaranka ugu adeegi doono sidalku dhigay. Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay musuq maasuqa, ayaa waxa uu sheegay in xitaa uu ka daran yahay Al-Shabaab. Tan ayaa timid kadib markii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya Kimani Akwano uu Ducaale weydiiyey su-aal ahayd sida uu u qorsheeyey inuu ula tacaalo boobka dhulka kaymaha lagu hayay dalka Kenya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay musuq maasuqa ka jira dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa dhanka kale sheegay in saraakiisha ammaanka ay u aqoonsan yihiin in xubnaha Al-Shabaab, balse adag tahay in si deg deg ah loo aqoonso dadka booba dhulka kaymaha haddii aan dacwad la geyn maxkamadda. Waxa uu qiimaha lacagta hantidiisa uu ku sheegay inay gaarayso 980 milyan oo shilinka Kenya ah. Ducaale ayaa carabka ku adkeeyey in haddii magacaabista la meel mariyo uu 30-ka cisho ugu horeeya isagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha dhulalka iyo maamulada kale ee meesha uu ka saari doono sabarloogooyinka uu sheegay in xubno sare oo ka tirsan dowladda oo qaarkood xildhibaano ah, kuwaasi oo sheegay inay si sharci darro ah ula wareegayaan dhulka rasmiga ah ee kaymaha ah.
Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay 3da galabnimo ee maanta in la turxaan bixin doono wasiirka magacaaban ee gaadiidka iyo wadooyinka David Kerchi iyo wasaaradda warxafinta, isgaarsiinta, dhaqaalaha casriga Margaret Mumeru iyo sidoo kale xubno kale. Shalay heda markii la tarxaan bixiyey wasiirada magacaaban ee kale ah Professor Gitu Kinondi, arrimaha gudaha maamulka qaranka, Dr Debra Mlongo Barasa iyo weliba Alia Wama oo ah arrimaha dhulka, wasiirkaasi howlaha guud iyo guryeynta iyo horumarinta magaalooyinka, Dr Julius Migos oo ah waxbarashada, iyo sidoo kale Rosel Sabojon Toya oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Toya oo la wareegtay xilka uu hayay Aadan Barre Ducaale ayaa qiimaha lacagay hadda haysto waxa ay ku sheegtay inay gaarayaan 243 milyan oo shilinka Kenya ah. Wasiirada dalka Kenya ayaa dhammaan markaa su-aalaha la weydiiyey waxa ay sheegaan hantida haystaan, waxyaabaha u qarsoon iyo sidoo kale xogo badan oo la xiriira taariikhda noloshooda dhabta ah. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxaa isweydaarsadeen in ka badan 20 maxbuus oo iska kala hayeen labada dhinac, qaarkoodna laga sii daayay xabsiyo ku yaala qaaradda Yuruba, taasoo ka dhigtay iswadaarsigii ugu ballaarnaa ay labadan dal ay sameeyaan tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti. Heshiiska caalamiga oo ay ku lug lahaayeen dhowr wadan ayuu Ruushku waxa uu ku daayay Evan Gershkovich oo ah saxafi u shaqeynaya wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka, iyo sidoo kale Paul Whelan oo Maraykanka ah, Vladimir Kara-Murza oo ka mid ah dadka sida weyn u naqdin jiray Putin balse haysta dhalashada Maraykanka. Maxaabiista ay Moscow ay sii daysay waxaa sidoo kale ku jira Alsu Kurmasheva oo ah wariye ka shaqeeya warbaahinta Radio Free Europe iyo Radio Liberty iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Oleg Orlov oo ah rugcaddaa muddo dheer u ololanaya xuquuqda aadanaha Ruushka iyo weliba Ilya Yashin oo ah nin aada u diidan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa ka mid ah maxaabiistii la kala wadaarsaday. Ruushka waxaa kaloo loo gacan geliyey saddex nin oo uu ku jiro xabsiyada dalka Maraykanka, waxaana ka mid ah ragga sida aadka Ruushka u doondoonayay in uu ku bedesho maxaabiista uu gacanta ku hayay Roman Zelenski oo ku eedeysan inuu hadda ka hor ugu soo dhacay kombyuutarada dowladda Maraykanka. Slovenia waxay sii daysay laba nin oo ku eedeysan jaajusnimo. Dhinaca kale, Norway ayaa idan waxa ay sii daysay cilmi baare Ruush u dhashay, kaasi oo la sheegay inuu ku eedeysanaa arrimo basaasnimo. Maxaabiista ee iswadaarsadeen qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka sidoo kale Ruushka ayaa imaaneysa xilli dagaalka Ukraine oo weli halkiisii taagan yahay. Warkii xilligan ka daawanayseen muuqaalbayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Ciduuse waxay dib ugu daalacan kartaa baraha ku leenaha bulshada ee SMS TV iyo sidoo kale Twitterka iyo sidoo kale telefishinka. Sidoo kale waxaa si toosa dib uga daawan kartaa wararkeena YouTube-ka iyo baraha kale aan ku leenahay sida Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale shaashada telefishinka SMS. Soo saaraha warka waxa uu ahaa injineer sare Mahad Amoore. Siyaasi nabadgelyo, nool kulante, jimco wanaagsan, bye bye.